Nin walba dabeecaduu leeyahay, sidaan u qaabila dadka customka markay yimaadaan.
Hadday tahay dhanka soo dhaweynta customkana, 100% aad bay u fiican tahay, dadkana aad ayay mar walba jeceshahay inay u qanciso soona dhaweyso. Marar badan waxaan arkaa ayadoo daalan, haddana markii ay u yimaadaan asxaabta ku xiran, hadday tahay xagga YouTube-ka ama xagga shaqada, ee haddana isku daydo in ay waqtiga inta ugu badan siiso siday u qancin lahayd. Taa waxaa usii dheer inay carruurteedana waqti siiso, anigana ay waqti gooniya siiso. Waxaan dhihi lahaa boqoradda dunida ugu sarreysa waa ayada, waana ku faraxsanahay maadaama aan nasiib aan u yeeshay inay maanta ooriyeyda ay tahay, carruurteyda hooyadeedna ay tahay.
Hadduu qof dhabku jeclaado, intuu dhaxan ku fadhiisto, halba ogulaha dhiigga qaadiyo, dhanka ah wadnaha ku seexyo, xiisuhu dhamacadu ku daaray, dhibku baday caashaqaagu, barwaaqaadoo dhex joogaaga dhigaha ka
Run ahaantii maanta waxaan leeyahay nin walba oo heer gaara waxaa gaarsiisa waa xaaskiisa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto in ay yihiin gabdhaha dunida ugu qaalisan. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, raggiina idinka ayaa hoos geen kara, sarana u qaadi kara. Si raggiina ay u noqdaan ragga dunida ugu sarreeya, garab taagnaa, dhibaatadana la qaybso, farxaddana la wadaag. Dhibaatada la wadaag, farxaddana la wadaag. Waayo maanta markaad dhibaatada la wadaagto, waxay noqonaysaa inuu guuleysto. Laakiin haddii asagoo dhibaataysan markuu guriga yimaado oo aad problem kale dheeri aad kusii abuurto, waxay noqonaysaa inuu ragga asaagiis ah la guuleysan waayo amba uu gaari waayo. Midda xigto, waxyaabaha ka mid ah dumarka aan raggooda horumarka aanan ka fikirin, raggaas inta badan waxaa lagu arkaa inay ku dhacdo wax la yidhaha cimri deg deg. Waayo waxay tahay ninka ragga ah gogashiisa haddii uu baahal ka cunayo, ninkaas horumarna nolosha kama gaarayo, cimrigiisana wuxuu noqonayaa mid aan u qalmin amba da'diisa ka weynaada. Marka waxaa leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, si raggiina ay u tiigsadaan dunida hormartay, adiga ayaa garab taagnaan kara markii uu yimaado, markii aad waqti siiso, murugada ku haysana aad ka qariso, laakiin aad soo dhaweyso. Haddii uu dhibaataysan yahana dhibaatada la qaybsatid, haddii uu faraxsan yahana farxadda aad la wadaagtid. Runaantii waxaan dhihi karaa gabadhaas waa boqoradda ugu sarreysa. Ninkaasna wuxuu noqonayaa nin usoo carara mar walbana usoo carara la kulanka xaaskiisa. Xilli allaale xilliguu shaqada kasoo baxana waxa uu jecel yahay in uu usoo cararo meeshuu ka aadi lahaa fadhi ku dirir iyo meelaha shaaha lagu cabo, wuxuu soo aadayaa gabadha xaaskiisa uu jecel yahay. Noqo gabar loo soo degdega, noqo gabar mar walba qalbiga iyo niyadda lagu haya sida aad u jeceshahay in adiga niyadda aad ugu hayso.
Run ahaantii su-aal fani ay weydiisay, ani dabeecadeyda marka loo fiiriyo Maxamed dabeecadiisa.
Haddii aad tan Caayisha ka hadlo, waa run ahaantii qofka kaliya ee maanta gurigeena aan yagleelnay ee intaasoo sano dhisan, haddana weliba adiga ayada darteed uu ku dhisan yahay.
Runtii su-aasha ay weydiisay saa ragga u dhaafin lahaa, baahida dunida taallo oo dhan haddaa la dhihi lahaa waa kaa qabtiraysaa, wax walbo adduunka yaa loo sameyn lahaa, hortiisana waa keeni lahaa.
Waayo waxay tahay waxaa qalbigayga ka guuxaya ayaan jecelahay bulshooyinka Soomaaliyeed inaan usoo bandhigo jawaabteeda, halkaana uga mahadiyo ugana faa'iidaysto. Waxa ay tahay run ahaantii nin walbo oo maanta heer gaara waxa gaarsiisa waa xaaskiisa. Soomaali waxay tidhaahdaa ninkaa faras wanaagsan maalin ma gaartid, ninkaa xaas wanaagsan weligaa ma gaartid. Run ahaantii si kastay ahaato, xaaskayga haddii aan ka hadlo dhanka dabeecaddeeda ama dhanka nooc walba ha ahaato, waa qofka aan run ahaantii maanta ku aamini karo wax walbo. Heerka aan maanta aan gaarsiisanahay ama aan taaganahayna waa qofka sababteeda u ahay guusha aan ka gaaray nolosha. Run ahaantii markii aan isguursanaynay, levelka markii la fiiriyo waxaan ahaa levelka ugu hooseeya ee maanta wiil dhalinyaro ah uu taagan yahay. Laakiin markii aan ka hadlo heerka maanta aan gaarsiisanahay, alxamdulilah, 100% waxaan uga mahadinayaa Ilaahay ka sokow gabadha xaaskayga oo ah gabar karti, firfircooni iyo caqli intaba Ilaahay u dhameeyey. Haddii aan ka hadlo dhanka shaqadana, run ahaantii waxaan dhihi karaa kaalin buuxda ayay ka qaadatay dhanka shaqada. Waayo waxay tahay waxyaabo badan oo aniga culeys igu ahaan lahaa ayay maanta duudka u ridatay.
Runtii sida oo lamaanaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa Inay noqdaan dad oo wada jira mar walba. Waa jecelnahay inay lamaano walba oo Soomaaliyeed ay noqdaan dad nolosha ku guuleysta, dad noqda noloshooda, maasha Allah. Haweeneydan waxaa loogu baahan yahay ninkeeda inay adeecdo mar walba, ee ninkeeda hadaladiisa iyo waxyaalahu rabo ee ninkeeda ka dambeysa. Nimanka waxaa u sheegi lahaa, nimanka ma muhiim maaha mar walba in hadalkiina la yeelayaa, ha iska dhaadhicinina taas.
Run ahaantii maqaam walba oo dunida ay ila garab taagan tahay ama heer walba ee maanta aan gaarsiisanahay, waa gabadha ila taagan, ilana dhabar adeegtay, dhibaatadana ila wadaagta. Run ahaantii halkan kuma soo koobi karo abaalka iyo wanaagga aan qalbiga ugu hayo. 1000 jeer iyo malaayiin jeer haddii aan hortiina ka sheegana, run ahaantii ma ahan mid aan gudi karaayo.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Haddana maalin cusub, video cusub. Waxaan ku dhahay inaba caadi maaha, go-yaal cusub asxaabi. Horta guduudka iyo red kale inta aragtiin isku mid leh waay hadhihina, waayo mid walba loo fiirsaan su u samaysnaa, kii saas ma u samaysneen. Lovekan su u samaysan yahay, ubaxaan isku mid maahan. Kii hore ubaxiisii kan ubax isku mid maahan. Meesha haddaa imaadid ayuu design lagugu sameyn karaa, inaba caadi maahan. Ubaxaana lagaaga dhigi karaa, apple lagaaga dhigi karaa, oo waa lagaaga dhigi karaa. Waxaan ku dhahay inaba caadi maahan. Adii saaxiibka oo saa sawirkiina xataa lagu dhejin karaa, idinkoo bakeeshaha isla cabaysiina sawirkiina lagu dhejin karaa. Adduunyada asxaabi horumaraa la gaarin, ma fahmino. Waxaan ku dhahay ka qayb qaata alaabtan quruxda badan oo inaba caadi ahayn. Caaisho waa aragtiin, bismillah. Caaw qolka ka waran bal asxaabe, qolka ka waram, inaba caadi ma waa. Daahi iyo sariirta go oo isku egyahay, barkimada loofloofka, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Dukaankay yaalaan ayagana. Waxaa idin dhahay asxaabteyda qaaliga, rinjiga oo gacanta lagu sameynayo ma ahan wixii la warayo qalal lala raadinayo ma ahan. Rinjiga gacanta lagu sameeyo waxaa laga qaadaa, asxaabteyda qaaliga, xanuunaa laga qaadaa. Xanuunka laga qaada wuxuu ka mid ah sida samboorka, allergyga, waayo waa wax uraayo. Waxa uraayana waxaa laga qaadaa allergy iyo samboora laga qaadaa asxaabe. Wax uraayo maadaama yihiin, intaas saaxiibkaaga caraf iyo qurux iyo u raadinaysid guri romantic ah, xanuun ha ku ridin. Tan kale, annaga waxaan sameynaa waa alaab original ah, gacantaada xataa waa ku taaban kartaa. Dukaankeena haddaa imaad waa ku tusi karnaa kii gacanta lagu sameeyey iyo kan mashiinta lagu sameeyey, labadooda inaba caadi ma ahan. Waxaan ku dhahay waxaa ka fiican labadooda, waxaa ka fiican yacni kan mashiinta lagu sameeyo. Mar walba mashiin waa idin sheegaa, mar walba mashiin iyo gacan meel islama galaan asxaabay. Waxaa idin dhahay kasoo qayb gala Caisha Lifestyle. Caisha Lifestyle waa taqaanin, wax original idin keentaa maahane wax fake ma idin keen. Aniga waxaan ku dhahay waxa ugu tayada wanaagsan idin keena, qaaliba ha igu ahaadaan ani, laakiin ani waxaan jeclahay inaan asxaabteeda aan ka gado wax taya leh oo qurux badan oo ha iga dhiman kaa dhammaan maayo camale waaye. Alaabtaasaan jecel inaan ka gado. Haddee dhaqaan 10 sano, 5 sano, waxaas dhan haddaa dhaqdid, alaab aanan kaa dhammaanayn oo weligaa juc kaa dhehaynin aad haysanaysaa, oo habeen walba gurigaaga dhac ayuu noocan kaaga sameynaynaa. Tan kale ha u malayn red iyo guduud, inta badan dadkaa jecel alaabtan. Hadda waa oo dhar alaab badan oo dad loo sameynayo waaye, oo dad qaadanayaan. Maraykan waa u sameynaa, Canada, Australia, Europe, Africa, Asia, ay meel walba u sameynaa asxaabe. Adduunka meel walba horumara la gaaray. Waxaa laisku gaarsiiyaa Ethiopia xataa u sameynaa. Waxaa laisku gaarsiiyaa cargoga, boostiga, DHL-ka, Aramex-ka, meel walbaa lagugu keenaya. Gurigaaga adoo joogtida alaabtan lagu keenaya.
Tafaariiq iyo wholesale labadaba waa gadnaa. Jumlii tafaariiq labadaba waa gadnaa. Haddaa hal xaba rabtid waa lagu sameynaya, haddaa 100 xaba rabtidna waa lagu sameynaya. Asxaabe, waxaa idin dhahay asxaabtan quality leh kasoo qaybgala, kasoo qaybgal wanaagsan. Waxaa rajeynaya inaa imaadiin asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan ku dhahay qofka oo alaab xoogaa badan gata hadiyada ugu dareenaa. Hadiyadaas qofka qaata ka mid noqo ee qofka qaadanayo. Waxaan ku dhahay qofka Nairobi dhexdeeda jooga deliveryga waa free, gurigiisaa lagugu keenaya. Designkaa soo dalbanay, taleefonkaa soo waceysa, waa laguu sameynaa, gurigaagaa lagugu keenaya. Asxaabe, alaab badan ugu yaraan haddaa samaysatid 20 ama 30 hadiyadaa ku leedahay. Hadiyad qurux badan oo qaali ah aa kugu dhex jirta. Asxaabe, waxaan ku dhahayay idin dhaafin, beec waa laidinka dhimaa. Markaas qiimo dhimis fiican aa idin sameynaa. Qofku 50 xabo, 100 xabo sameysanayo, dadaa ka badan sameys, dadka 500 oo xabo, 1000 xabo sameysanayo way kasii daran tahay. Qiimo dhimis fiicana loosii sameynayaa, hadiyad qaali ahna waa loogu ridayaa asxaabteeda. Waxaan ku dhahay hadiyadaas maxay noqon doontaa? Ani afka kama sheegaye, ma doolara ma dahaba, yaa og, waad arki doontaa. Alaab badan haddaad dalbatid hadiyadaasaa kugu dhex jirta. Waxaa idin dhahay asxaabteeda qalig, Nairobi wixii jooga, xataa Nairobi agagaaradeeda, Gaarisa, Bambaasa, meelaha Nairobi u dhadhow dhan, deliveryga waa free, waa lagugu keenaya, waa lagugu keenaya. Meel walba qofka usoo baxaa loo saaraya. Alaabta kaleetana oon gadna waa ogtihiin, fanaanadaha sawirka lagu dhejinayo waa kuu sameynaynaa, bakeeriyaasha sawirka lagu dhejinayo waa kuu sameynaynaa. Haddaa rabta magacaagii magac saaxiibkaa bisaa lagugu soo qora, haddaa rabtid magaca iyo magacaaga iyo magaca ninkaaga lagugu soo qoraya. Qofaa jeceshaa hadiyad ugu gey, bal hadiyadii Caasho kusoo ridaysana waa arki doontiin insha Allah. Alaab badan inaad dalbatiin aan rajeynaya asxaabe. Ama qof mar walba customer ah ama customerka keena, asagana hadiyaduu leeyahay oo qaali ah uu leeyahay. Qofka inta badan maanta gata, beri custom keena, maalinka kala keena, maalinka keena keena, hadiyad qaaliyuu leeyahay isagana. Isku day in markaa gadatid alaabtan quruxda badan inaad customer keentid, customer kala keentid, dad kala keentid, si aad u qaadatid hadiyada quruxda badan. Waxaan ku dhahay asxaabe, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena, waxyaalo qurux badana insha Allah kala soconaysaan. Meel walba waa idinka soo dhisay. Kareemadii sidoo kale inaba caadi ahan oo Caasho wejigeeda saas ka dhigay. Waxaan ku dhahay gacmahana sidoo kale insha Allah. Waxaan rajeynaa idinkan inuu saas idinka dhigi doono. Daahidina waa kana guriga haddaa isqurxisaan oo gurigana saan ka dhigataan, inaba caadi maha asxaabe. Waxaa idin leeyahay inaa kusoo dhawaanaysiin insha Allah. Kusoo dhawaada, hadiyadan iyo ku dhaafin. Taleefon lambarka meeshaan kugu qoraya, soo dalbo, soo garaac. Alaab original ah oo samboor lahayn oo gacan lagu sameynin oo waa qalalaysa leen, adoo fadhiyaa lagu sameynaa asxaabe. Inaan originalna saasaad ka garanaysaa. Adoo taagan one hour dharag waa lagu kala tuuraa alaabtaada. Ee adoo fadhis alaabtaada la laabana qaadane. Ma jirto maalin hebelew, maalin heblooy, 3 maalin kadib oo 4 maalin kadib aan rabaaye. Markaa imaadidna haddana lagu dhaha alaabtii waa ilowni, ma diyaarinin, managa helaysta. Annaga waxaa jooga dad soo dhaweyn mudan, aad iyo aad idiin soo dhaweynaya, maasha Allah, inabaan caadi ahayn, oo intaas lagu sameynayana kuu sheekeynayo. Waxaan ku dhahay shahaaga, cabitaankaaga inabaan caadi ahayn. Markaas dukaankeena Serja Mall koru ku yaala asxaabteeda qaaliga. Waxaa rajeynaya inaa imaadiin, aa alaabta ka dalbandoontiin. Taleefon lambarada meesha idinkugu soo qorina shaashada, kasoo waca, alaabta dalbada, guriga oo lagu keena. Haddaa customer badan keentidna waa kuu sheegay, hadiyadaa leedahay. Hadiyadaas qaaliga inaa qaadatid isku day ee noqo qofka koowaad ee hadiyada ku guuleysta. Waa aragtiina umaleyna asxaabi, wax badanaa sameynaa, xataa kaar businesskaa sameynaa. Kaar business haddaa rabtid, kaararka aroosyada, aroos haddaa dhiganaysiin xataa ha iga baqeelinaya, kaarka arooska xataa waa idiin sameynaya aniga. Kaar aroos oo qurux badan oo inaba caadi ahayn oo yaa sameeye la dhahay aa idiin sameynaya. Halii yimaado, inaba caadi maha asxaabteyda qaalig. Waxaa idin leeyahay bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah wax badan oo sameyna, markaad imaadana waad arki doontaa indhahaaga, waana ka wada hadli doonaa. Caaishana life waa arki doontaa iyo dad badan ood hore u aragta insha Allahu tacaala. Bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.